Waxaanay qadar nasasho ah oo ay ku qaateen qolka martida ee madaarka kadib uga sii gudbeen goobta loogu talagalay martida madaxweynaha. Sidoo kale waxaa wafdiga halkaasi kaga biiray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalinimada beriya uu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo sida wararkaanu ka helayno magaalada Addis Ababa ay sheegayaan in madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu uu martiqaad rasmiga uu ka helay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka socda shir madaxeedka Ururka Midowda Afrika, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madax aad u tiro badan. Waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya isaguna ku sugan madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa haddana ma cadda in kulan uu magaalada Addis Ababa uu ku dhex mari doono labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland, walow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu wadi dadaalo la xidhiidha si ambaqaadka wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo soo jiitamayey tan iyo xukuumaddii u garwadeenka ka ahaa madaxweyne Silaanyo. Wadahadalladaas oo soo maray wejiyo badan, kuwaasoo lagu soo qabtay wadamada Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka. Sidoo kalena dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa dadaalo ugu jira in ay qayb ka noqdaan dhexdhexaadinta u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana mid kastaaba goonidiisa waxa uu doonayaa in uu martigeliyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo madaxda wadamadaasi ay dadaalo ku bixinayaan sidii midba midka kale uu uga riixan lahaa in goobahooga iyo wadanadoodu ay noqdaan xarumaha ay salka.